Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waxa weeyaan waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aad kala socoteen idaacadda Radio Hargeysa. Mar kale iyo maadadeena xisaabta iyo macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin leh ardayay kusoo dhawaada. Waa cutubkeenii labaad ayay noo bilaabmi doona maanta, aljabra, gaar ahaan casharkiisa 17aad. Casharadii hore soo socday ee cutubyadii hore ayuu cutubkana ku xigaa, waana cutubka waxa weeye cutubkan casharkiisa wuxuu ka bilaabmi doonaa casharka 17aad. Waxaad la soo bixi doontaan bogga 63. Sidaa iyo shaqo wanaagsan ardayay, ha loo diyaar garoobo. Waxaanu bilownaaba waa casharkii. Waxaanu maadadeena waa xisaab, waana fasalkii lixaad, cutubkuna waa cutubkii labaad iyo aljabra. Ardayay, aljabra aynu eegi doonaa cutubka aljabrada. Aljabra waxaynu ku dari doonaa in yar oo hordhaca, waayo maadaamaynu bilaabayno cutub cusub, cutubkaa cusub maadaamaynu bilaabayno, waa inu ardaydu ay ogaadaan bal hataa waxa maxay aljabra, maxaa loo adeegsadaa, maxay tahay, yaa adduunka kusoo biiriyey. Koley su-aalo noocaaseen ardaygu isweydiiyo inaad fikir ka haysato. Buugga nooguma qorna, laakiin macalin ahaan baan intaan idinku talagalay ardayay inaad fikir fiican ka qaadataan. Qeexidda aljabra ayaynu eegi doonaa. Waxaan odhan doonaa aljabradu maxay tahay, maxaa lagu qeexaa aljabra, maxay ka warantaa, aynu eegno. Cutubyadeenna maxaan ku qaadan doonaa, casharadan ku qaadan doono waxaa ka mid a waxa weeyaan abyoonayaasha, waxaa ka mid a maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, casharada waxa weeyaan islaagyada, waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan iyo waxa weeye inagoo isbarbar dhigana oo adeegsan doona xuruuftii loo adeegsan jiray inta badan aljabrada, sida waxa weeyaan xa iyo ya oo kale. Waxa weeyaan adduunka inta badan letter xuruuf baa la adeegsadaa. Aan qeexna haddaba aljabra. Aljabra waa qayb ka mid ah xisaabta oo leh xuruufo iyo calaamado, iyaga oo la isticmaalayo si loo tibaaxo tirooyinka iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyaga. Macnaha waxa weeyaan xuruufta iyo waxa weeyaan inta badan marka tirooyinkii la eegayo oo number waxa weeyaan xaraf ayaa loo qaadanayaa tiro. Sidaasoo kale waxa weeye inta badan qaabkaa la adeegsanayo ayaa waxa weeyaan aljabra ayaa la adeegsadaa. Aljabradu way ballaaran tahay oo waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan dugsi hoose dhexe ilaa dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, intaaba inaad ku qaadato ayaa laga yaabaa ardayow, waayo waxaad waxa weeyaan inta badan nolosha ayay la jaan qaadaa, meelo badan oo waxyaalo badan oo nolosha oo la adeegsado ayay qayb ka tahay, waana branches ka mid a xisaabta. Waxaanu yidhi aljabradu, mar kale aan ku celino, aljabra waa qayb ka mid ah xisaabta oo leh xuruufo iyo calaamado, iyaga oo loo isticmaalayo si loo tibaaxo tirooyinka iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyaga. Waa tirooyinkii iyo xuruuftii xidhiidhkii ka dhexeeyey. Fiiro gaara ardayow, u yar fiirso. Inta badan waxaad ogaataa aljabrada, aljabra waxa ay inta badan la isticmaalaa xuruufaha aas-aasiga ah, macnaha xuruufaha sida ba, ta, ja oo kale, xuruufaha aas-aasiga ah, kuwaas oo u taagnaan kara qiimo la garanayo iyo mid aan la garanayn, sababtoo ah mar kasta waxay ku xidhan tahay qaab su'aaleedka lagu weydiiyey ayaa ardayga ku xidhan tahay. Intoo badan qaabkaasay ka warramaysaa. Waayahay ardayay, waxaanu markaa bal aljabrada iyo haddaba waxaanu eegi doonaa, iyadana aan ku dari doonaa in hordhac ka dhigan doonaa xisaabtan yaa soo kordhiyey, yaa adduunku waxa weeyaan adduunyadu inta badan faa'iido weyn u yeelatay, yaa ku soo kordhiyey. Waxa weeye qaybtan xisaabta ah ee aljabra yaa soo kordhiyey, waa kuma aasaasihii aljabra ayaan isweydiin doonaa. Aljabrihii waxa weeyaan aljabra waxaynu waa kuma aasaasihii aljabra? Aljabra waa xisaab uu soo kordhiyey xisaabyahankii ama aabbihii aljabrada ku magac dheeraa ee taariikhdu markay ahayd 813kii ilaa 833kii hijriya. Waa xilliyadii ugu badnayd waxa weeyaan aljabrada inteeda badan lasoo kordhiyey. Waxaana soo kordhiyey, waxaanu idhi, aabbihii aljabrada Moxamed ibnu Muusa Alkhawaarisim. Waxa weeye waa xisaabyahankaasi oo ahaa nin muslim ah una dhashay waddankii xilligaa la odhan jiray Bershiya oo iminka loo yaqaano Iran. Moxamed ibnu Muusa Alkhawaarism waxa uu noolaa muddadii u dhexaysay 780, xilligu dhashay 780kii ilaa 850kii hijriyada.
Waxa weye macnaha waxaan ujeednaa markaan leenahay 780 ilaa toddoba xilligu dhashay, 860kii iyo 850kiina waa xilligii uu dhintay weeyi. Halkaa waxaa da'diisa nooga cad inuu Khawaarism noolaa 70 sano da'diisu ahayd, inta ay ku dhoweyd baa la cabirka. Waxa weeyaan wax badan buu kusoo kordhiyey, wuxuuna ka mid ahaa waxa weeyaan aqoon-yahanadii dadka muslimiinta ee xilligaa taariikhda ay ahayd 813kii ilaa 833kii. Adduunyada waxyaalaha maanta laga faa'iidaysto ama manaafacaadka badan u leh xagga cilmi ahaan, hadday generica tahay iyo hadday tahay qaababka kale ee xisaabeed ee waxa weeye maaliyadeed ee wax loo xisaabiyo, qaybtaa inta u badan isagaa ka qayb qaatay waxa weeye Maxamed Muusa Alkhawaarism. Intaa iyo haddaynu ku dhaafno taariikhdii aljabra oo waxaynu nihi Maxamed Muusa Alkhawaarism xilligu dhashay oo ahayd 780kii, xilligii uu dhintayna waxay ahayd 850kii. Runtii wuxuu adduunka kusoo kordhiyey waxyaalo aad u ballaaran. Waxa kaloo cilmiga waxa weeyaan aljabrada ama xisaabta u dheeraa cilmiga astronomiga loo yaqaan xidigiska. Gaar ahaan waxaa usii dheeraa isaga oo waxa weeyaan aqoon ahaan usii dheeraa qaybtan juquraafiga oo isagana qayb weyn qaybta xidhiirka lale intoo badan xidigiska. Marka waxa weeyaan aqoon-yahan wuxuu ahaa muslim, wuxuuna u dhashay baynu nidhi wadankii la odhan jiray xilligaa Persia ee maanta loo yaqaano Iran. Halkaa haddaynu ku dhaafno waxa weeyaan intii hordhicii aljabra iyo waxa weeyaan taariikhdeeda, aynu eegno maanta casharkeenna. Maanta xariiqda tiirada waxa weeyaan casharka waa cutubkii labaad casharkiisa koowaad, cutubkii labaad casharkiisii koowaad weeyi. Waxaynu eegi doonaa xariiqda tiirada. Markaan tiiro leenahay, tirooyinka waxaa loo qaybin doonaa waxa weeyaan intoo badan tiirada markaynu eegino waxaanu samayn doonaa calaamad qaybtaasi ama numberska aynu eegayno. Waxa u dhig baa lagu yiri kulbeeg chief. Buuggaaga la eeg, buuggaaga bogga waxaad eegtaa boqol iyo waxa weeyaan bogga 63aad eeg. U dhig kulbeega chief, waxaad arki kartaa in iskeelada togan ay eber ka xigaan dhanka midigta, halka kuwa taban ay eber ka xigaan bidixda. Sidaad arday ay arkaysaan, halkaa sawirre ayaynu ku muujinay. Waxa weye sawirkaasi waa kulbeeg. Kulbeegaasi waxa uu leeyahay abyoonayaal baa la tirooyinka markay sidaa yihiin, qaybtii waxa weeyaan calaamadaha togan wadatay iyo qaybtii calaamadaha taban wadatay. Markaynu leenahay macnaha eber waa qaybiyaha ama waxa weeyaan dhexdhexaadiyaha xisaabta ayaa eber la idhaahdaa, oo waxa weeyaan xagga midig waxa ka xiga lambarada calaamadaha wata, waxa weeyaan tirooyinka wata calaamada togan. Calaamada togan dadkeenu intoo badan luuqadda waxa weeyaan qalaad ee Ingiliishka ayay ku hadlaano, waxay u yaqaanaan plus, oo plus bay adeegsan. Xagga kuwan kale ee tabanna ayno erebixintaa inta badan dadkeenu luuqadaasa inta badan dad badan adeegsadaan oo u adeegsadaan minus. Innaga afkeena hooyo waxay noqonaysaa hadduu lambarku uu yahay mid waxay plus wato, togan baynu odhanaynaa. Hadduu minus wato oo caan ka ah inaga inteenu badan la wada garanayo, waxa weeyaan inta badan inaga waxaynu odhanaynaa taban. Oo waxaad ogtihiin ama arday aad aragtaan haddii iminka nin gaari ama waxa weeyaan bayterigu ka dhaco inuu darawalka odhanayo waxa weeyaan iisoo minus iyo pluskaa soo saar. Laakiin muxuu afkeena hooyo ku noqonaysaa? Togan waa pluskii, tabanna waa maxay? Waxa weeyaan taban haddaad maqasho waa minus, waa minuskii weeye. Haddaba guud ahaan abyoonayaasha waxa aan ku soo bandhigi karnaa waa yahay xariiqda tirada korkeeda sida hoos lagu muujiyey oo kale. Halkaa waxaad arkaysaan, ardayey, abyoonayaal. Abyoonayaasha waa tirooyinkan waxa weeyaan dhammayska tiran ee waxa weeyaan kamin ka bilow eber ilaa iyo xagga sare u soco, oo waxa weeyaan xagga tognaanshaha, xaggan kale hoose eber wixii eber ka yar uka eber maxaa ka yar? Waa hal waxa weeyaan tabana ah, laba taban, saddex taban, afar taban, shan taban, lix taban, toddoba taban, sidaa un usii soco. Waxa weeyaan xagga sarena haddaynu u kacno, hal eber maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn hal togan, laba togan, saddex togan, afar togan, shan togan, lix togan, toddoba togan, sii soco. Abyoonayaashaasi waa anigii idhi mar kale aan kusoo celiyay, dadkeena in badani waxa u yaqaanaan waa plus bay dhahdaane, laakiin inagu waxa weeyaan afkeena hooyo Wuu togan yahay baa la odhanayaa. Haddii calaamada pluska loo yaqaano ee luuqada Ingiliishka in badan ay ardaydu ku dhigato, waxa weeyaan meelo badan, jaamacada iyo dugsiyo sareba, innaga afkeena hooyo wuu togan yahay baynu odhanaynaa. Hadduu waxa weeya calaamada minuska wato na, waxa weeya -1, -2, -3, -4, -5, -6, -7, saas oo kale waxaan odhanaynaa waxa weeyaan wuu taban yahay. Qaabkaa xitaa markaa tirooyinkaasi abyoonayaal taban ayaa la odhanayaa kuwa calaamadoodaasi waxa weeyaan macnaha ay minuska tahay. Kuwa pluska tahayna abyoonayaal taban baynu odhanaynaa. Waa luuqadaha intoo badan dadkeenu aad u adeegsadaan, inagu keena hooye ayaynu adeegsana. Markaa hal taban, laba taban, saddex taban, afar taban, shan taban, lix taban, toddoba taban, waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan calaamadaasi isugeyn ama koror bay sheegaysaa, inta kalena si yaraanshay sheegaysaa. Qaabkaasi waxa weeyaan togan iyo taban inaad kala fahanto, togan iyo taban inaad kala fahanto. Abyoonayaasha togan markaan leenahay waxa ay u taagan karaan waa baraha a, ba, ca, da. Waxa ayna midig ka xigaan, waxa ayna midigta ka xigaan waxa weeyaan qaybtaa aynu sheegnay. Waxay midig ka xigaan qaybta maxay? Waxay ka xigaan o bay ka xigaan, o bay midig ka xigaan. Sidaad arkaysaan ardayay, a waxay midig ka xigtaa waxa o bay ka xigtaa, ana waxa midig ka sii xiga ba baa ka xigta. Waxa weeyaan ba'na waxa ka xiga midig, ba'na waxa midig ka xiga ca baa ka xigta, cana waxa ka xigta da, da'na waxa ka xigta waxa weeyaan e baa ka xigta. O oo waxa weeyaan ku beegan eber waxaa bidix ka xigta ka baa ka xigta, kana waxa ka xiga la baa ayaa bidix ka xigta. Waaya la'na maxaa bidix ka xiga? Ma baa ka xigta. Mana maxaa bidix ka xiga? Na baa ka xigta. Intaad buugga ku arkaysaan markaad eber joogto waxa weeyaan o baynu ku dul calaamadinay. Wixii xaggaa waxa weeyaan midigta waxa ka xiga aad odhanaysaa midigta iyo bidixda abyoonayaasha inaad fahanta ayaa halkan ujeedada casharkeenna ayay ku jirtaa. Markaa waxaanu idhi bidix iyo midig. Haddaba haddii eber looga kaco, waxa weeyaan midigta abyoonayaasha waxaan odhanaynaa waa abyoonayaal togan, way togan yihiin oo calaamada tognaanshaha ayay wataan. Haddaynu uga kacno abyoonayaasha bidix, waxa weeyaan eber haddaynu uga kacno, waxa weeyaan eber haddaynu uga kacno bidix, abyoonayaashaasi waxaynu odhanaynaa way taban yihiin, abyoonayaal taban ayaa loo yaqaanaa. Ardayow xasuusin, mar kasta xasuusta ujeeddada ugu weyn aynu su-aashaa u dul taagannahay waxa weeye buugga inoogu taallaa inaad abyoonayaasha kala fahantid. Kuwa wixii waxa weeyaan calaamadaasi togan waynu nidhi waa togan, calaamadaa togan waxay wataa midig bay ka xigaan, waayahay eber, wixii bidix ka xigana taban baa la odhani. Haddaba halkaasina waa qeexidiyo abyoonayaasha togan waxa ay u taagnaan karaan baraha a, ba, ca, da, waxa ayna midigta ka xigaan waxa weeyaan o iyo a baa isku xiga, o e iyo ba'na, a iyo ba'na way isku xigaan, ba iyo cana waxa weeyaan iyaguna way isku xigaan, ca iyo da'na waa markaa dhammaan waa xariijimo isleeg. Macnaha dherarka iyaga kuwaasi aad arkaysaan dherarka udhexeeya wuu isleeg yahay, dhammaantood dherarka udhexeeya wuu isleeg yahay. Abyoonayaasha taban aan eegna iyagana abyoonayaasha waxay u taagan karaan baraha ka lamana, ka iyo la iyo ma iyo na baynu, waxa ayna bidix ka xigaan waa o oynu mar horeba soo sheegnay. Sida aad arkaysaan o bay ka xigaan bidix, oo ka waxay bidix ka xigtaa o. Marka o ka baynu odhani, ka la baynu odhani, ma na baynu odhani. Qaybtaasi marka o ka iyo ka la iyo la ma iyo mana waa xariijimo isla eeg xagga dheerar ahaan iyo waxa weeyaan cabir ahaan ma kala dheere, isku in ayay isku wada jiraan dhammaantood. Xusuusin, waxaad xasuusataa ardayow, buugga eeg, waxaad xasuusataa waxa aad u qori kartaa tirooyinka togan, waa kuwa togan iyaga oo wata sumadda calaamadda togan iyo iyagoo aan wadanin. Markaa looma muuji marna haddaad ka tagtana qarisana waxa weeyaan afar haddaad qortid, afartaasi macnaha mid togan hadday tahay Waxa weeyaan waanad u muujin kartaa calaamadeedaasi. Calaamadaa waa aniga yidhi markasta dadkeena in badan waxay u taqaanaa calaamadaa luuqadda Ingiliishka ee loo yaqaano pluska ayay in badan dadku u yaqaanaan. Pluska waana loo muujin karaa, loomana muujin karo. Laakiin afkeena hooye waxaan uga jeedaa, waxaan odhanaynaa wuu togan yahay, tognaashihii waanu u muujin karnaa, umana muujin karno. Waxaan odhan karnaa afar intaad qorto ayaad u qarin kartaa, waanad u muujin kartaa calaamadaa aan qoray ee waay. Halkaa waxaad ku arkaysaan kulbeegyo. Kulbeegyadaasi aad arkaysaan, ardayey, waxa weeye ay ka bilaabmaan halka u hooseysa. Ka u horeeyee ba wuxuu ka bilaabmaa, markaynu xagga eegno xagga hoose, hoosta ka soo bilow, wuxuu ka bilaabmaa 7 10, 6 10, 5 10, 4 10, 3 10, 2 10 ayuu halkaa intaa madow ay ku joogtaa. Sidaa awgeed waa xagga sare haddii looga sii socdo waxa weeya hal taban, markaa eber baa la gaadhay. Maxaan u gudbaynaa haddaba? Qaybtaa kale cadi waxa weeye inta haddaba midab kale waxay noqonaysaa waxa weeyaan 7 10, 6 10, 5 10 iyo 4 10, 3 10 iyo 2 10 bay ku joogtaa. Inta caddaankii maxay ka bilaabmaysaa? Waxa weeyaan waa hal 10, eber iyo hal togan, laba togan, saddex togan, afar togan, shan togan, lix togan, toddoba togan, sideed togan. Laakiin kuwa taban calaamadooda waan u muujiyey, kuwii tognaa umaynaan muujin, laakiin kuwa taban waa loo muujiya calaamada taban. Waxa weeyaan eberku isagu calaamadahaasi mid taban iyo mid togan midna ma qaadanayo, isagu waa dhexdhexaadiyaha waxa weeyaan xisaabta ayaa intoo badan loo yaqaana. Oo haddaad hal xaggaa uga dhaqaaqdo xagga sare hal togan, xagga hoosena hal uga dhaqaaqdo taban, labadooda aad kala jarto maxay noqoni? Eber bay waxay noqoni eber. Haddii aad laba tallaabo xagga hoose uga dhaqaaqdo, waxa weeyaan eberka oo taban, xagga sarena aad laba togan uga dhaqaaqdo ood kala jarto, maxay noqoni? Waa eber bay noqoni. Sidaa haddaad u socotood millions xagga hoose u dhaqaaqdo oo waxa weeyaan taban iyo millions xagga sare ah oo togan, waxay jawaabta ku dambaynuun eber bay ku dambayn markaad kala goysid. Ta'duna iyaduna waxay ku joogtaa waxa weeyaan toddoba, haddaynu hoos u dhaqaaqno, toddoba togan, lix togan, shan togan, afar togan. Markaa halkay ka soo bilowday waa 7 10, aynu xagga hoose ka eegno, 7 10 ilaa iyo toddoba togan bay ku joogtaa. Inta caddaankiina waxa weeyaan waa sideed, waa sideed togan weeye. Xagga hoosena waxay ka soo bilaabataa baan idhi waa 7 10 ilaa toddobadeedii kale ee tognayd. Intaasoo number baa udhexeeya 7 10 iyo toddoba togan. Xagga kan kale ee kulbeeg kan kale ee ja waxaad ku arkaysaa, ardayow, ja'daasi 7 10 oo xagga hoose ah iyo ilaa eber baa la soconayaa, oo 7 10 waa 6 10, 5 10, 4 10, 3 10, 2 10 iyo hal taban ayaynu u kacnay, oo calaamadaasi ayaynu doonanaa inaynu fahano. Maxaa ka sarreeya eber? Intii tognayd ayaa ka sarraysa. Hal togan ilaa sideed ayaad gaadhi. Taasuna waa tognaanshahii iyo intaasi inaad ardaygu fahantid. Xaggan kale qaybta xa'da waa 7 10 ayuu xagga hoosta ka soo bilaabaynaa, 6 10, 5 10 iyo afar. Inta caddaanka ee madhan waxa weeye kulbeega intaa madhani waxay ka bilaabmaysaa, waxay ka bilaabmi doontaa afar afar afar, markaa 4 10 ilaa iyo sideed togan. Tusaalaha, ardayey, qor abyoonayaasha u taagan rugaha a, ba, ca, da, ma, ka. Intaasaa la doonayaa rugahaasi inaan caddayno. Ardaya, way iska caddahay oo intaasi waxa weeyaan waynu dulmari uno, aad bay u fudud tahay. Sidaas waxaa qaybiya mar kasta dhexda u ah xisaabteenaasi eber baa qaybiya. Markaa eber maadaamuu dhexda yaallo, waxa weeyaan waxaanu nihi waa qaybiyaha xisaabta xagga inta badan marka cadaaladda xisaabta la eegayo ama miisaankeeda la eegayo, eberku waxa weeyaan waa qaybiyaha bartanka ee xisaabta. Sababta lagu keenayna, haddii xagga midig hal tallaabo loo dhaqaaqo, xagga bidixna hal tallaabo loo dhaqaaqo, bidixdu mar kasta calaamadeedu way taban tahay.
Midigtana way toganta. Mar kasta labadaa calaamadood way iska hor yimaadaan oo way iskhilaafaan oo way isgoostaan. Hal markaa togan haddaad ka jirtid hal taban, maxaa kuu soo baxaya? Eber. Laba togan haddaad ka jirtid laba taban, waxaa kuu soo baxaya eber. Saddex togan haddaad ka jirtid saddex taban, waxaa kuu soo baxaya eber. Afar togan haddaad ka jirtid afar taban, waxaa kuu soo baxaya eber. Haddaad shan togan ka jirtid shan taban, waxaa kuu soo baxaya, ardayow, eber. Haddii aad lix waxa weeyaan togan ka jirtid lix taban, waxa kuu soo baxaya eber. Toddoba waxa weeyaan taban haddii aad ka jirtid lix togan, lix togan, waxa kuu soo baxaya iyagana eber. Markaa haddaba adiga waxa lagu weydiiya, ardayow, a waxa ay u taagan tahay hal taban bay u taagan tahay. Bal u fiirsada, hal maxay u taagan tahay? Maxaa halka a ay ku qoran tahay? A ay maxay u taagan tahay? Hal taban bay ayay dusheeda taallaayo, hal taban bay u taagan. Da waxay u taagan tahay, bal u fiirsa, da hal laba togan ayay u taagan tahay. Ba waxay u taagan tahay, ba waxay u taagan tahay waxa weeyaan shan taban bay u taagan tahay. Ba bal u fiirso, hoosteeda maxaa yaalla, ardayow? Waxaa yaalla shan taban. Ma waxay u taagan tahay shan, ma u fiirso, shan togan bay u taagan tahay. Maxaa yaalla hoosta ma? U fiirso xarafka ma hoostiisa maxaa yaalla? Waxaa yaalla shan waxa weeyaan togan. Ca waxa ay u taagan tahay, ca u fiirso xarafka ca eg, hoostiisa maxaa yaalla? Toddoba waxa weeyaan taban baa taallaa, toddoba taban ayaa taalla hoostiisa. Ka waxay u taagan tahay, ka bal u fiirso xarafka ka hoostiisa maxaa yaalla? Waxa yaalla toddoba togan weeye. Markaa qaybtaasi waxaa ardayo loo baahan yahay waxa weeyaan waxa togan iyo waxa taban, waxa weeyaan tirooyinka taban iyo kuwa togan inaad kala fahanto. Waxaad ogaatay markaa halkaa imka intaa waxaad ka fahantay, maxaad ka fahantay, ardayow? Halkaa ban casharkaanu ku noqono, maxaynu ka fahmaynaa? Balo fiirsada, inaan eberku lahayn tognaashiyo tabnaasho midna. Tirooyinka togan ay midig ka xigaan eber, kuwa tabanna ay midig ka xigaan, waxaan bidix ka xigaan eberka. Qaybtaasi intaasi ayay noo sheegaysaa. Waxaynu eegi doonaa sawirka xariiqda tiro oo bardhig abyoonayaasha soo socda adiga oo adeegsanaya xarfaha. Bar kastaad dhigaysaa, mid kastaba bartii ku habboon ayaad dhigi. Halkaasi a waxaad u qori doontaa, dul dhigi doontaa waa shan taban, halka ona aad waxa weeyaan eberna aad ba dul qori doonto. Waxa weeyaan halkaad kana ku qori doonto hal taban, xana aad ku qori doonto afar togan, yana aad ku qori doonto, hana aad ku qori doonto laba taban, laana aad ku qori doonto hal togan, yana aad ku qori doonto sideed togan, cana aad ku qori doonto saddex togan, ta'na aad ku qori doonto lix taban. Waa ka ardaya. Markaa qaybtaasi waxaanu nidhi ta maxay ku beegan tahay? Waa lix taban bay ku beegan tahay. Waayahay, hana maxay ku beegan tahay? Ana maxay ku beegan tahay? Waa shan taban bay ku beegan tahay. Ha maxay ku dul qoran tahay? Waxa weeyaan laba waxa weeyaan taban. Halkay ku qoran tahay kana ay ku qoran tahay hal taban. Ba maxay ku beegan tahay? U fiirso, waa eber iyadu. Waayahay, ca muxuu ku beegan yahay? Xarafka ca wuxuu ku beegan yahay saddex waxa weeyaan togan. Xa maxay ku beegan tahay? Afar togan. Ya-na maxay ku beegan tahay? Sideed waxa weeyaan togan. Oo sideedda calaamadda waynanu ka reebi karnaa, waynu raaci karnaa. Kuwa togan ayaan uga jeedaa sababtan uga tegay calaamadda waxa weeyaan tognaanshaha. Way kuu bannaan tahay inaad qariso iyo inaad u muujiso. Lidadka abyoonayaasha togan oo kasta waxa uu leeyahay abyoone taban oo lid u ah. Haddii aan laba tiro oo isleeg oo u jira eber ee xariiqda tirada ku yaala, laakiin jihooyinka kala duwan ku yaala, ayaa ah lidad. Tirooyinkaas oo kale waxa aan u tixraacnaa lidka isugeynta. Halkaa kan saddex baynu xagga eber saddex baynu waxa u fiirso magacaaw lidka saddex. Xaggaa saddex waxaanu tegi togan, xaggan midigta ayaynu u kacnay iminka saddex Halbeeg baynu u dhaqaaqnay. Saddexdaa halbeeg waxa weeyaan saddex togan. Xagga bidixdana waxaan u dhaqaaqnay saddex halbeeg oo taban. Markaa saddex iyo saddex, saddex waxaanu nidhi togan waxa lid ku ah saddex taban. Haddaba labada waxa ay eber ka fog yihiin saddex halbeeg, lidka saddex waa saddex taban weeyi. Markaa saddex haddaad aragto, haddii saddex ad aragtid, saddex lagu siiyo, waxa weeyaan saddex togan waxaa lid ku ah saddex taban. Haddii 10 lagu siiyo togan, waxaa lid ku ah 10 taban. Mar kasta kaa oo calaamadiis khilaafsan yihiin. Raadi lidka abyoonayaashan soo socda. Waxa weeyaan saddex taban, 10 togan, 125, 125 taban. Lidka saddex taban waa saddex togan. Lidka 10 waxa weeyaan togan waa 10 taban. 125 taban lidkiisu waa 125 togan weeyi. Xusuusin: eber waa eber, ma laha isagu lid kale. Abyoonayaasha togan waa abyoonayaasha taban oo in isleeg u jira eber. Abyoonayaasha taban waa abyoonayaasha togan oo in isleeg u jira eber iyaguna. Qaybtaasi layliska ayaad ka soo shaqayn doontaan, ardayay. Waxa weeyaan layliskaa inoogu yaala buugga ayaad soo dhammaystiri doontaan, insha Allah. Waxaan isku ognahay markaa sidaa iyo dadaal. Xiisadeenna iyo casharkeenna maanta waxa weeyaan casharkii wuxuu ahaa 17aad, halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Casharkaa casharka xiga waxaan isku ognahay, insha Allah, dadaal iyo waxa weeyaan duco, insha Allah. Waanu isku soo noqosho wanaagsan. Halkan ood kala socotaan waxa weeyaan casharadii ka baxayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxa weeyaan arday, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa macalin Cabdiwahaab odin leh isku soo noqosho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.